Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurto gashay inuu ka adkaaday Cabdicasiis Laftagareen, dad badan waxay isweydiinayaan yaa ku xigooda next ah. Ma iga rumaysanaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay qofka xiga ee weerarka uu ku wajahan yahay, magaalada Muqdisho lagu weerari doono, waddadii uu maray saaxiibkiisii Laftagareenna lagu dhigi doono? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka jira inuu bilaabay hub aruursi iyo sidoo kale inuu la dagaalamo xubnaha mucaaradka ah oo si gaar ah magaalada Muqdisho joogo, maadaama waqtigiisii uu dhammaad yahay oo muddo kooban oo ka yar 2 bilood ay u harsan tahay muddo xilidkiisa? Farmaajo inuu noqon doono qofka ugu horey uu la dagaalami doono, xogtaas ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa jiritaankeeda. Sidoo kale cabsi weyn ayaa haysa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Qoorqoor iyo sidoo kale kan Jubbaland ee Axmed Madoobe. Laakiin Axmed ma ku dhici karaa oo meel ma saari karaa? Waa calaama su-aal weyn, sababtoo ah qofku ama dadku waxay dib usoo xasuusanayaan oo ay dib u eegayaan wixii ka dhacay Raas Kambooni. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkeena kugu faahfaahin doonaa iyagoo dhammaystiran. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga xorta ah nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto arrintan. Farmaajo ma ku xigi karaa Laftagareen oo dagaalkii dowladdu ma ku bilaaban doonaa? Farmaajona isaga laftigiisu ma yaraysto hub aruursi iyo sidoo kale inuu awooddiisa dhiso ayuu hadda ku gudi jiraa. Axmed Madoobe mar kale dib ma lagu laaban doonaa oo ma la weerari doonaa? Qaybta commentiga subscribe channelka inaan saartana ilmaamin, like na saar, siina share gare oo la wadaag saaxiibada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos gudagalaynaa. Dad badan waxay isweydiinayaan Cabdicasiis Laftagareen waa laga adkaaday. Laba nin hadday isqabtaan mid ayaa adkaada, guushuna dhinac ayay aadaa. Hadda laakiin Xasan Maxamuud way u gashay, waa uu ka adkaaday Laftagareen, laakiin waxay dadku isweydiinayaan yaa ku xiga, yaa ah next, yaa ah. Dad badan waxay ka fikirayaan next waxaa ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Labadaasi qofood markaad si u fiirisid awood badan oo ay iskaga celin karaan Xasan Maxamuud ma laha, waa cambuulo carabka saaran wax dhihi jiro kale. Marka iyagu awood badan oo hadda lagu tashanayo oo ay iskaga celin doonaan Xasan Maxamuud ma laha, sababtoo ah awood ahaan waa loo sheegan doonaa itaal. Laftagareen waxa uu joogaa, ninka la yidhahdo Qorqor aan iraahde, waxa uu joogaa Dhuusamareeb oo uusan awood isku bidi karin, iyo Cali Guudlaawe oo Jowhar jooga oo isagana keliya laba urur ama saddex urur oo xoogga dalka haddii loo diro uu isdhiibi karo. Marka sheekadoodu waa isku dhammaad weeye, waqti badan in lagu bixiyo oo dheeraad ah ka sheekeyntooda inay iyaga ku xigaan shaki kuma jiro. Laakiin waxaa la isweydiinayaa arrimaha ku saabsan ragga mucaaradka ah ee haddii 15-ka May la dhaafo isku dayaya inay awood la yimaadaan, inuu xoogga saaro Xasan Maxamuud, sababtoo cashirkii uu ka dhigay Baydhabo ayuu rabaa mar kale inuu ku practikeeyo haddana mucaaradka jooga Muqdisho. Waxa uu leeyahay wacdaraha dhiga waad ujeedaan, isku markaasi haye taxadara, isku badnaada. Dadka qaarkood waxaa u sawira ninka la yidhahdo Farmaajo, maadaama Farmaajo iyo Laftagareen ay isku tiim ahaayeen, Laftagareen laga adkaaday, Farmaajo the next weeye ama qofka ku xiga ay dad badan qabaan. Haddana dad qaarkood waxay leeyihin Farmaajo nin liita maaha, waa nin taageerayaal badan haysta, waa nin dad badan oo difaaci kara haysta, laguma degdegi karo. Haddana dad qaarkood waxay leeyihiin ninka reer Muqdisho maaha oo reerkiisa kuma badna Muqdisho, yaa difaaci doona? Laakiin haddiise reerkiisa ku badnayn, waxaa jira dad kale uu samaystay oo saaxiibadiis ah, soo wada shaqeeyeen, difaaci kara. Tusaaleyin waxaan soo qaadan karnaa ninka la yidhahdo Cumar Finish. Sidaad ogtay ninkan guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu ahaa xilligiisi. Waa nin hub culus haysta, waa nin reer Muqdisho ah, reeraha kasoo jeedo ayuu ku jiraa, wuu difaaci karaa. Waxayna wararku sheegayaan inuu hub aad u badan haysto ninka la yidhaahdo Cumar Finish. Marka cabsi weyn ma laha Farmaajo oo ma jirto qof uu hadda ka cabsanayo, wax uu haystaa rag difaaci kara haddii xitaa la weeraro. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa suurtagal ah inuu ragga kale ee mucaaradka ah ee hadhowta la dagaalami kara, haddii uu noqon lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninka la Xasan Cali Khayre oo isagana tiim badan wata oo Jacfar uu ku jiro, inay ugu yaraan ka hor imaan karaan. Awood miyuu ku muquuni doonaa? Dad badan ayaa isweydiinaya. Xasan Maxamuud waxaa la aaminsan yahay haddii uu isku dayo inuu awood ku muquuniyo raggan inaysan u fududeen sidii Laftagareen oo kale, inuu ka dhaxli doono cawaaqib weyn oo adag, in cashar halkaas uu ka heli doono hadduu ku degdego inuu raggan isku dayo inuu awood ku maquuniyo, maadaama magaalada Muqdisho uusan kaga awood badnayn.
Keliya uu dheeryahay awooddii dowladnimada iyo inuu ciidan badan haysto iyo inuu hub badan haysto, inkastoo uu markaasi fursadahaas dheeryahay. Markii laga soo tago, kuma dhaco inuu afka ka xiro, gacmihii ka qabto, jiljilo, ka awood badnaado, way adag tahay. Dad badan waxay leeyihin haddaad fursad ku heshay Lafta Gareen oo aad ka adkaatay, ha ku degdegin. Dadka qaarkood geedaha waxaa jira kuwo aan la cunin, ha degdegin, ha isku degdegin. Fariintaas ayay dad badan u dirayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jirta in cashirkii ka dhacay Raas Kamboni in mar kale Xasan Maxamuud uu doonayo inuu ceebtaas iska dhaqo, isaga oo qorsheyn doona haddii uu ka soo wareegto dhinaca Baydhabo uu maamul usoo dhiso in magaalada Kismaayo mar kale uu qorsheeyo duulaankeeda. Laakiin Axmed waa Axmedkii, ninkii casharka shalay dhiga weeye, maantana isagaa macalinkeedii ah. Way adag tahay dad badan siday qabaan in laga adkaado awood ahaan. Keliya waxa looga adkaan karaa waxay tahay waa wada hadal, laakiin qaab kale oo laga adkaan karo may jirto ayay dad badan aaminsan yihiin. Qaybta commentiga fikrada nagula wadaag sidaad u aragto arrintan. Farmaajo ma ku xigi doonaa Lafta Gareen? Weerarka xiga isaga miyuu noqon doonaa? Xashi Maxamuud mu isku dayi doonaa mucaaradka jooga magaalada Muqdisho, maadaama ay hal magaalo sala joogaan, inuu awood ku muquuniyo? Muuqaalkan halkaas aan ku jijinaynaa. Wixii dheeraada soo kordha halkan ayaad mar waliba ka heli doontaa. Nabadgelyo, muuqaalkan ila daawo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go-aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go-aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go-aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib, Weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.